Mr. President,
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak.
Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa turjumaada daqiiqadihii koobnaa iyo callkii dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ku bilaabay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil: "Waan ku salaamay, madaxweyne. Waana arrin gaar ah oo wanaagsan inaan kaala hadlo. Waxaan doonayaa inaad ogaato in anigu aan hadda saxiixayo aqoonsiga rasmiga ah ee Israa'iil ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland maamul iskeed u taagan. Saaxiibtinimadeennu waa mid aasaasi ah, taariikhna leh. Aad ayaan ugu faraxsanahay, aadna waxaan ugu faanayaa maalintan. Waxaana jeclaan lahaa in adiga iyo shacabka Somaliland aan u rajeeyo dhammaan wanaag. Waxaan aaminsanahay in tan ay noqon doonto fursad weyn oo lagu ballaadhinayo iskaashigeenna. Waxaan rajaynayaa, madaxweyne, inaan si wada jir ah ula shaqaynayn. Waxaan rajaynayaa, madaxweyne, inaan si wada jir ah ula shaqayno dhinacyada dhaqaalaha, beeraha, horumarinta bulshada iyo dhammaan meelaha aan rajaynayno inaan gacan ka geysan karno. Dabcan si buuxda ayaan u rumaysanahay saaxiibtinimadeena. Waxaan ku xaqiijinayaa in halkan Israa'iil ay ka jirto xamaasad iyo farxad weyn oo arrintan ku aadan. Sidaas darteed waxaan ka faa'iidaysanayaa fursaddan inaan si rasmi ah kuugu casuumo booqasho rasmi ah ood ku timaado Israa'iil waqti kasta oo ku habboon. Waxaanan si weyn u rajaynayaa inaan dhowaan ku arko. Tani waa maalin aad u qurux badan oo bilow u ah mustaqbal cusub. Dabcan waxaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump la wadaagi doonaa diyaarinta iyo rabitaanka ku aadan ku biirista heshiisyada Abraham. Mahadsanid, mudane madaxweyne. Fadlan u gudbi salaan iyo hambalyo iga timid aniga iyo shacabka Israa'iil, kuna socota shacabka madaxa bannaan ee Somaliland. Waad mahadsan tahay, mudane madaxweyne."